Waa mahadsantihiin. Puntland ha noolaato, Puntland ha israacdo, Soomaali ha raacdo. Zakariya rabnaa insha Allah inaan kusoo gabagabayno, kadibna insha Allahu tacaala Zakariya Cali Xaaji oo aad taqaanaan Zakariya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, gaar ahaan wariyayaasha. Waxaan kaloo salaamayaa adeerkay Muuse Xaaji Abees oo dhinacayga fadhiya, oo si kedisa barnaamijkan aan ugu sheegay, isaga iyo adeerkay Nuur Dhalbaas labadoodaba iyo Xaaji Muumin oo hadda baxay, dhammaantoodba si kedisa ayaan ku wargeliyey aan xafladan aan ku keenay, maadaama uu yahay oday Soomaaliyeed adeerkay Xaaji Muuse Xaaji Abees. Laakiin fikirka aniga isagoo ku kala duwannahay. Adeerkay hal famil baan kasoo wada jeednaa. Wuxuu ka mid yahay madaxda Puntland, wuxuu ka mid yahay dadkii bududhiga u ahaa Puntland. Laakiin aniga iyo isaga adeerkay fikirka waa ku kala duwannahay. Sida kale laakiin waa isku jecellaa, waa ku wada soconaa, wixii waanigii kalena waa isku leenahay. Waa nin aad iyo aad u xushmeeya dhalinyarada, sidaa la socotaan, fikirkooda dhegaysta, kafee la caba, isla weyne aysan ku jirin, waxa qabiilka la yidhahda aan aaminsanayn, laakiin aaminsan waxa ay tahay Puntlandnimadu. Laakiin wuxuusan ogeyn adeerkay oo ilaa hadda uu aaminsan yahay 25 sano ka hor dadkii reer Puntland ahaa oo isjeclaa inay weli jiraan buu aaminsan yahay. Laakiin wax reer Puntland la dhaho ma jirin last couple of years, maantana inay jirto ma aaminsan anigu. Dadku deegaanka waa wada degan yahay, waa wada dhashay, dad eheloo qaraabo ah waaye, laakiin kalsoonidina waa dhamaatay, aaminaadina waa dhamaatay. Waayo Puntland maanta dadka jooga, Puntland maanta dadka jooga ama xilka u haya waa dad wax magarata ah waaye, waa dadaan aqoon deegaanka dadka ku nool, waa dadaan aqoon ehelnimada iyo qaraabanimada, waa dadaan aqoon tolnimadu qiimaha ay leedahay, waa dadaan aqoon isimada iyo odayaal dhaqameedka sharafta iyo qiimaha ay ka leeyihiin deegaanka. Cabdulla Caligaas sidaa la socotaan, isimadii ama Mudug ha kasoo jeedaan ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama ha kasoo jeedaan gobolladan bari, cid uu xushmay maanta ma jirto, cid wax ka dhegaystana ma jirto. Afarta oday isaga maadeertiiin keliya u dhegaystaa. Aniga Sakariya ahaan waxaan idiin sheegayaa, 4.5 hadday Soomaali isku raacday, waa ku qasbanahay inaan anigu taageero oo walaalahay Soomaali aan dhinaca ka raaco, anoo og 4.5 inaysan mataqaanaa wax jira oo dadku diiniyan xataa haddii la yidhaahdo wax jira oon kusii jiri kara inaysan ahayn. Haddana Soomaali hadday isku raacdo, dee codkaygu waa 1% xataa ma noqonayo. Soomaali hadday israacdo waan raacaya, xaggee uga hara? Meelaan uga hara ma jirto. Waxaan kaloo rabaa walaalayaal inaan idiin sheego, aniga muddo hadda laga joogo dhowr bilood ee dhalinyaro isku tagtay oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Bari ayaa waxay ii doorteen oo ii magacaabeen afhayeenka qurba joogta gobollada Bari. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo maamulka hadda Garowe. Anigu Puntland maadaama dad iga waaweyn oo sharaf leh oo qiimo leh ay joogaan baan hadda magaca Puntland soo qabtay, laakiin anigu waxaan idhahdaa maamulka Garowe. Afkayga kuma soo qabto Puntland, run baa fiican, waayo Puntland dad isjecel oo wada socda markaad aragto magaca qiimuu leeyahay, sharaf buu leeyahay. Laakiin markaad aragto dad ummadda neceb, deegaankana neceb, dana gaarana ku wata, magaca oo dhan waxaa ku qabanaysa inaad ka cararto. Dowladda Soomaaliya kumeelgaarkii maadaama laga baxay, waxaan ku qasbannahay shacabka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inaan dowladda Soomaaliya garab istaagno. Waxaan ku qasbannahay dowladda Soomaaliya inaan taageerno. Waxaan ku qasbannahay ninka dulmiga wada oo Cabdulla Caligaas la yidhaahdo inaan si wada jir uga soo wada horjeesano oo runta u sheegno, isaga iyo kuwa dulmiga ku taageeraya. Hadda waxaan qabanqaabiyey oo aan kasoo shaqeeyey last couple of weeks mudaharaadkii ugu weynaa ebed oo nin Soomaaliya oo leader sheeganaya lagu qaadi doono, isagoo ah Cabdulla Caligaas. Wuxuu dhacayaa bisha 11-keeda, wuxuuna ka dhacayaa Community Centerka. Permit iyo laysanka, permitkii iyo laysanka waa idiin soo qaaday, jidka dhan baa idiin xiran. Soomaali way xiran yahay habeenkaas, anaa soo dhamiy, anaana soo qaaday.
Sidaa la socotaan, Gaalkacyo oo nabada, dadka deegaanka Gaalkacyo degan, anigu waxaan ku ammaanaa oo ku taageeraa runtay ka hadlaan. Waa dad geesiyaal ah. Cabdulla Caligaas intuu u tegey oo cusbo iyo sokor isku mariyey oo laba habeen Gaalkacyo seexday buu wuxuu ka dhigay wax qaxa iyo wax dhintay. Madaafiic buu ku hortaagay. Waa dambiile wey, waa dambiile wey labada dhinacba, dhankan qabiilada wada dhashay degaan iyo kuwan kale oo kulli inkastay wada dhasheen, laakiin labada qabiil loo kala degan yahay, labadaba wuxuu ka dhigay wax qaxa iyo wax dhinta. Waa dambiile, waxaa waajib nagu ah in maxkamad lagu soo istaajiyo. Waxaan kale oo idiin sheegayaa, magaalada Boosaaso ninkii governorka ka ahaan jira horay, isagoo dembi uu galabsay aysan jirin, gurigiisaa lagu weeraray, waa lagu dumiyey, isagoo la rabo in lagu dilo. Nasiib wanaag waa ka fakaday. Waxaa kale oon Cabdiweli Caligaas ku haysanaa oon ugu mudaharaadaynaa ninkii tijaarta ka mid ahaa gobolka Bari ee Nuur Adduunyo, isagoo dembi uu galabsaday aysan jirin, wax ma garato Cabdiweli Caligaas ku xumaynaysa baa magaalada dhexdeeda lagu dilay. Nin corneela oo deegaanka magac ku leh oo la yidhaahdo Garegaro magaalada dhexdeeda lagu dilay, isaga wuxuu galabsaday ma lahan. Cabdiweli Caligaas baa amarkaas bixiyey, la taliyihiis baana ka dameeyey. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, aniga oo ah ka tirsan shacabka gobollada Puntland, waa ku qasbannahay inaan taageero walaalaheen Soomaaliya meel kasta isku raacdo. Hadday waqooyi aadayna aadna waa ku qasbannahay, hadday koonfur aadayna aadna waa ku qasbannahay. There is no condition. Maamulka Garowe wuxuu isugu soo biyo shubtay, aniga cid iga sokaysa ma jirtaan umalnaa inta meesha fadhida. Curad bay nagu tilmaamaan. Curad waxaa la arki jira la qiimeeyo oo la sharfo, isimkiisana la sharfo. Laakiin ninka aniga i qiimeyn waaye oo beeldaajahayga qiimeyn waaye, ma u malaynayo madaxda Galdogob joogta iyo Laascaano inuu qiimeynayo iyo Laasqoray. Sharaftu waxay ku jirtaa, walaalayaal, Soomaali maanta waa ilbaxday. Gaar ahaan waxaan la hadlaya dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwa Baydhabo iyo Xamar jooga, kuwa Kismaayo jooga, kuwa Caabudwaaq jooga iyo kuwa Bari jooga. Liidarada qaabka daran sida Cabdiweli Caligaas oo kaleeto waa inaan iska qabanaa, walaalayaal. Waa inaan ku mudaharaadnaa, waa inaan runta u sheegnaa. Hadalka ma idinku badinayo, mana idinku dheeraanayo. Waa mahadsantihiin dhalinyarada barnaamijkan soo qaban qaabisay. Anigu ka mid baanahay, waa ku dhex jiraa. Shacabku meesha u batana raalli waxaan ka nahay inaan u foodgarayno oo raacno, anoo ka soo jeeda gobolka Bari. Odayaasha aniga adeeraday ah waa dad nabadda jecel. Taas waxaa caddaynaysa caawa aniga dhinacaygu fadhiya, isku afkaar ma nihin, waa isla soconnaa, kafeegaan wada cabaynaa, laakiin runta iyo xaqiiqda markaan ka wada hadalno, aniga iyo adeerka iyo adeeradeeda kaleeto, wax kasta oo Puntland ka jira waa ogyihiin, xaqdarrada ka jirta Puntland waa ogyihiin, dhibaatada ka jirta waa ogyihiin, dulmiga iyo cadaalad darrada ka jirta waa ogyihiin. Laakiin still sharaftooday dhooranayaan, sharaftooday dhooranayaan, magacooday dhooranayaan. Laakiin annagu waxaan nahay, haddaan nahay dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Bari, kuwii Soomaali u horseedi lahaa maanta, kuwii Soomaali u horseedi lahaa midnimada Soomaaliyeed, kuwii Soomaali u horseedi lahaa cadaaladda Soomaaliyeed. Waayo, qofna xaq darro kuma taageerayno. Waa reer hebelo, waa in adeerka, mana yeelayno, mana u dulqaadanayno. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Fadlan waxaa idinka codsanayaa inaad gaarsiisiin walaalaheen Soomaaliyeed oo ku nool Minneapolis inay kasoo qayb galaan mudaharaadka. Security aad iyo aad buu u fiican yahay. Qabiil laguma caynayo, isma laguma aflagaadhaynayo. Laakiin miidiyaha Maraykanka waxaan u sheegaynaa, ardayda jaamacadda o dhan baa imaanaysa, collegekana waa imaanaya. Cabdiweli Cali Gaas, he don't deserve to become American citizen. No way. Waa criminal, criminal weye. Maxkamad in la soo taagana waa waajib. Jaamacadda aniga anaa lugahayga ku tegey, collegeka anaa tegey, every city oo city anaa tegey. Warqadaha aan ka qoray iyo dacwadaha aan ka qoray kulli waa gudbinay, kulli waa la wada imaanaya. Nin professor buu sheegtay, niman professora oo ka dhiga University of Minnesota iyo college baa imaanaya oo ku mudaharaadaya isaga. Waa inaa imaataan oo kasoo qayb gashaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeennii qiimaha badnaa Gabagabo inta insha Allahu tacaala noogu ahaa kelimadii u dambeyso Zakariye. Haddana insha Allahu tacaala.
Runtii